Saaka subaxii hore ayaa magaalada Berbera waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. 360 arday ayaa ka gudbaya sanadkan dugsiyada hoose dhexe, kuwaasoo dhigta 19 iskuul oo guud ahaanba ka furan gobolka Saaxil, halka 467 ardayna ay ka gudbayaan dugsiyada sare, kuwaasi oo dhigta lix iskuul oo ku kala yaala Berbera, Suuqsade, Gooda Weyn iyo degmada Sheekh. Waxaana saaka ardayda la hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Ilaahay horta inii dhab yareeya imtixaanka, isna dejiya. Ardayda way ka naxaan marka la idhahdo imtixaankii baa ad galaysaan, aad baa looga naxaa, uu mushkilad badan yahay, laakiin isdejiya. Waxaan inaga codsanayaa inaad si akhlaaq leh iyo asluub leh aad u qaadataan imtixaanka ininkoo deggan. Maanta qofka ardayga maanta qish kaga badbaadaya ee ilaa imtixaankaa qish aad ku gashid, beritoole waa la waayayaa aqoontiisa, beritoole waa la waayayaa. Qof walloba wixii aad soo baratay uunbaa lagaa qaadayaa. Dadaalkeegu un la imo iyo deganaashaheegii.
Intaasi ka bacdina waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, oo isagu sheegay in xaaladdu si wanaagsan ay ku bilaabantay, ardayduna ay si degan imtixaanka u gelayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saako ay bishu tahay 28-kii bishii shanaad, waxaa si caadiya gobolka Saaxil uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Tirada guud ee ardayda gelaysa dugsiyada hoose dhexe waxay dhan yihiin 360 arday, waana 19 iskuul dugsiyada hoose dhexe. Ka sare waxaa u fadhiisanaya 467 arday. Iskuullada ka qayb gelaya ee ardaydaas ka tirsan tahayna waa lix dugsi, lix iskuul oo ka kala tirsan degmooyinka Berbera, Sheekh, Suuqsade iyo Go'da Weyn. Sidoo kale howlwadeennadii imtixaanaadka oo dhan baa iyaguna jira oo gobol walba supervisorkeeda iyo tiimkeeda leedahay. Xaaladduna si caadiya iminku noogu bilaabmaya imtixaanku.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.